Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin idinkoo gobolladii Soomaalida ku dhan halkan maanta waxaad u timaadeen inaynu tababar ku qaadano qalabkan lagu neefsado. Waa qalab dabdeesku u baahan yahay oo imika dhowaan soo gaadhay, inkastoo dee gobolladii aanay wada gaadhaynin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan marka hore tababarka ku qaadano. Markaynu si fiican u fahanno, miisaaniyadaha soo socda markaa inaan soo kordhisano. Qalabkan waa qalab qaaliya, waa qalab loo baahan yahay marka tababarkaan ku jirno iyo markaan ku shaqaynaba in aynu dhowrsanno. Marka tababarkeenu labada gelin buu socon doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa theoryga aynu ku bilaabi doonaa maanta oo af Ingiriisi, af Soomaaliba. Galabtana inta gelinka hore theory baan dhigan doonaa, waxaynu ku xisi doonaa practical. Course-ka wuxuu u badnaan doonaa practical buu badnaan doonaa, leanna theoryga waa wax la iska fahmi karo, waa in yaro kooban oo isaga lagu sharaxayo. Laakiin habgashashadii saddex buu qaybsamaa: donning procedure oo gashashadii ah, iyo startup procedure, sidaad u check-garan lahayd qalabka intaad meesha gelin, iyo doffing procedure. Waxay dhaha saddexdaa arrimood ayuu qaybsamaa. Wuxuu la check-garayn gaara subaxii markaad shiftka la yimaado. Soo baabuurta ma check-garayno, isna uu ku jira check-garayntii. Shift walbana shiftka kale uu ku wareejinaya. Marka kusoo dhawaada. Waa daris aada u fudud ood fahmi doontaan. Wixii aada garan weydana waynu isweydiinaynaa.